Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Cawada waxaanu u kulmi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kiis aada u culus oo ma arkayse qarsoonaa oo waayahan oo dhan ma arkayse baaritaan aan ku haynay dulmiyada ka jira Soomaaliya ayaan diiradda saari doonnaa. Kiiskan waxa uu dhex marayaa xildhibaanad hore ee federaalka Soomaaliyeed, gabadha lagu magacaabo Nuurto Samow oo u dhalatay Garre Digil Awmirifle ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, iyo ma arkayse saraakiil dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jidha oo Habar Gidir ah. Haddaba kiiskan ayaanu dhex geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annagu maadaama suxufiyiin aan nahay, sida ay wax u jiraan ayaan usoo bandhigi doonnaa. Ma arkayse wax ka qabasho shaqa kuma lihin, laakiin wixii inaan soo bandhigno ayaan eegaynaa. Nuurtasamow waxaa weeye hadda xildhibaan ma ahan, laakiin teeramkii hore xildhibaan bay ahayd. 25-kii, haddaanan khaldanayn, sorry, 5-tii bishii sagaalaad 2021-kii waxaa u yimaaday, sida warkeeda ku dhigan, suldaankeeda Garre ninka lagu magacaabo Nabadoon Cusmaan Aadan Durre oo ay la socdaan rag kale oo ka mid ah nin la yidhahdo Daahir ayaa hoygeeda ugu yimaaday. Nabadoonku wuxuu ku yidhi, xildhibaannimo ayaa kuu soo carfaysa, qolyaha Nabad iyo Nolol waxay doonayaan, sida ay warka u dhigaysa gabadha, qof xildhibaan noqda oo dumar ah, maadaama wuxuu qabiil lagu qaybsanayo, waxaana u qaabilsan nin sarkaal nabad sugidda ka shaqeeya oo la yidhaahdo Xasan Daahir Maxamed, oo da'diisu hadda tahay 35 sano jir, oo u dhashay Habargidir Sacad, reer Jalaf ah. Ninkaasi ayaa kuu dhammayn kara oo nabad sugidda ayaa qoraysa xildhibaanada. Haddaba ninkii waxay noqotay inuu lacag sheegto, lacagtaasoo tilmaamaysa $2,000 diiwaangelinta iyo $5,000 lacagta loo yaqaano shahaada bixinta, shahaadada lagu soo saarayo qofkan inuu xildhibaan noqonayo. Haddaba Nuurto waxay caddaysay in $7,000 ay dhiibtay, waxaana loo sheegay inay xaflad dhigato, ay isu soo saarto, inay taageero leedahay ay tusiso. Xafladdii ayay ku qabsatay, sida cajaladda ay muujinayso markhaatida ay leedahay, magaalada Muqdisho, Hotel Gorgor, hotel loo yaqaano oo ku yaalla aagga Soobe. Xafladdii tolkeedoo dhan baa yimid, qabiilka waxaa weeye way yimaadeen min gobol iyo degmo, waa laysu yimaaday, waa la caleema saaray, sida muuqaal meeshaan aan ku hayno uu caddaynayo. Xafladdii waxaa kaga baxay Nuurta, sida ay sheegayso, $9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Meeshaasi waxaa ku baxday 2,000 oo meel ah oo diiwaangelinta looga qaatay, 7,000 oo 5,000 oo shahaadada ah oo ninka nabad sugidda reer Jalaf uu ka qaaday, iyo $9,000 ayaa meeshaasi kaga dhimatay. Nuurto xildhibaannimadii ma aysan helin.
Lacagtiina way maqan tahay. Xildhibaannimada waa la helay iyo lama helin intaan la gaarinba. Haddana ninkii cajalad kale ayuu geliyey Nuurto, sida warka ku dhigan, markhaatina macnihii loo heli karo. Wuxuu ku yidhi: "Leen baan kuu hayaa." Nuurta waxay leedahay gabadh oo qaangaara hadda. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Shukri ayaa la yidhahdaa. Shukri waa gabadha ay dhashay Nuurto Samow. Waxaa lagu yidhi: "Gabadhaada Ingiriiskaa lagu geynayaa, beese ma soo boodboodaysaa?" Waxay ku tiri: "Ingiriiska gabadhaydii see lagu geynayaa?" Sarkaalkii wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Ingiriiska aadaya. Annaga beesheenna 25 xubnood ayaa la siiyey oo brotocoolka ah, raacaya ra'iisul wasaaraha oo Ingiriiska aadaya. Marka maadaama 25 qofood brotocoolka qabiilka Sacad ah la siiyey, gabadhaada waan kugu darayaa. Waxaan u baahanahay inaan wax kala gadanno oo aan kuu dhammeeyo, gabadhaadana Ingiriiska aan ka dejiyo." Sidoo kale suldaanka Garre oo suldaanka u ah ama nabadoonka u ah Nuurta Samow, isagana saasaa loo sheegay. Isagana gabar buu dhalay la yidhahdo Bushaaro Cusmaan Aadan Dure la yidhaahdo. Marka labadiinni gabdhood waa laydin qaadaya, Ingiriiskaa laydin geynaya. Suldaanka waxaa lagula heshiiyey, sida afkiisa uu nooga caddaynayo, 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Nuurta Samowna waxay noo sheegtay in $25,000 lagula heshiiyey in gabadheeda Ingiriiska lagu geynayo. Waxaa lagu yidhi: "Beesada marka soo boodbood, wax soo hormari." Horta gabadha ay Nuurta Samow dhashay waxaa la yidhahdaa Shukri Cabdullaahi Daahir ayaa la yidhahdaa. Shukri Cabdullaahi Daahir Xuub Sireed ayaa la dhahaa. Aabbaheedu waa reer Samatar Qalaf, reer Qalaf Cumar Maxamuud waay, waa Majeerteen see weeye aabbaheed. Hooyadeedna waaba xildhibaanadan Garre u dhalatay, Digil iyo Mirifle Mayland waay. Sidoo kale samadoonka gabadhiisana waxaa lahaa Bushaaro Cusmaan Aadan Dure ayaa lahaa. Waa laba gabdhood oo midna samadoonku uu dhalay, midna xildhibaanadu ay dhashay, oo ma arkaysa Ingiriiska nin nabad sugid oo reer Jalaf ah ka gadanaya in wufuudda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu daraayo, UK la geynayo. Waay, kubadda markay meesha marayso, lacagtii lacag ma hayo. Waxay tiri: "Dahabkaygaan iibinayaa." Hooyo waalid waa taqaanaa, ilmihiis horumaruu la jecelya. Boosas afar ah degmada Afgooye, xaafadda loo yaqaana Ifiya Aakhira ugu yaal, gabadhan sida ay sheegtay ayay soo iibisay. Waxay ku xaraashtay booskiiba $1,100. Afar boos marka min $1,100 loo qaado, xisaabta waxay keenaysaa 4,400 haddaanan khaldanayn. Waaye, haddana waxay iibisay dahabkeeda oo $7,000 gaaraya. $7,000 iyo 4,400 marka la isku daro, waxaa weeye lacag gaaraysaa 13,000 iyo qadaadici waay iyo 400 meelahaasi. Lacagtii iyada ahayd ayay kula wareejisay, sida markhaatidu ay caddaynayaan, Hotel Las Cafe oo ku yaala magaalada Muqdisho, Taleex, ninkii nabad sugidda ahaa oo lagu magacaabayay Xasan Daahir Macallin Oo la garanayo sarkaal reer Jalaf ah oo nabad sugidda ah. Markii lagula wareejinayey markhaatiyaasha, annaga sida aan macnihii dhegaheenna aan ku dhegaysanay, waxay kala yihiin nin lagu magacaabo Idris Cabdulle Yuusuf, u dhashay Shanta Caleemood, dullaalba ka ahaa boosaska. Nin la yidhaahdo Xasan Maxamed Xasan oo isaguna Garre ahaa. Okay, iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil Ilka Case. Ismaaciil Ilka Case annaga weli ma dhegaysan, laakiin sida la sheegay markhaatiduu ahaa oo ma arkayse booska la iibinayay ama boosaska. Ismaaciilkaasi waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Weliba nin loo hanjabay, haddaad markhaati gashid waa lagu dilaa la yidhi inuu yahay baa naloo sheegay. Haddaba xisaabta haddaan qaldo, ha 11,400 miya? Good, 11,400 meesha ka qabo. Aniga sida aan macnihii xisaabta siday tahay, afar meelood oo min 1,100 ah lagu daray 7,000 oo dahab ah, intaasi marka la isu geeyo waxaa weeye 11,400. Waa sax, waa saxantihiin, xisaabta way iskeeni doontaa. Waxaa lagula wareejiyey baa la yidhi Hotel Las Cafe. Ma jira Hotel Las Cafe oo ku yaala, Hotel Las Cafe oo ku yaalla Taleex? Hadduu jiro waad sheegaysaan. Meeshaasaa lagula wareejiyaa la yidhi lacagta, markhaatidana waa kan. Lacagtaasi markuu haysto maalmo gudahooda wuxuu soo wacay Xasan Daahir, ninkii nabad sugidda ahaa, Nuurta Samow. Sida warka uu dhigan wuxuu ku yidhi leenkii waa deg deg, lacagtana waa in farasaar ay noqotaa. Saaxiib, 25,000 aa lagaa rabaa, soo maahan? Lacagta inta dhiman miiska iska soo saar, gabadhaadu shandadeeda u diyaari, waxeeda u diyaari. Leenkii waa uu soo baxay diyaaradda. Heshiiskana waxaa weeye in Xamar laga qaado, toos UK la geeyo, Aadan Cadde International Airport, from Aadan Cadde to UK. Saasaa lagula heshiiyey. Waay, gabadhii waxay tiri beesa ma hayo. Wuxuu ku yidhi beesa ma haysid miya? Haa. Hadda macnihii qori BKM ah ayaan lahaa, qorigii BKM-ka oo uu ii haayey ninka la yidhaahdo taliyaha daraawiishta degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, nin ay dhahaan Caliwaal ayaan ma arkaysa macnihii wacay tiri, Caliwaalow, gabadhaydii dhoof waaye, lacagaana u xaniban, qorigana ayaan dhoweyd $14,000 baan siistay. Waxaan u baahanahay qorigii ma arkaysa in macnihii la ii beeciyo si gabadhaydu safarka aysan uga baaqanin. Caliwaal wuxuu yidhi war ninkaas aan ku sugi karin, telefoonkiisi si anaaba la hadlayay. Telefoonkii ayuu ka wacay, wuxuu ku yidhi ma la sugi karo, waa in kala baxnaa ay noqotaa. Baashii karakabay noqotay. Waxaa weeye qorigu wuxuu yaalay guri ku yaalla Shangaani oo isku uu iska leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xilligaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xilligaasi waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxiin, macnihii waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdiraxiin Nuur, gurigiisu oolaa qoriga BKM-ka. Haddaba qorigii waxay noqotay deg deg in suuqa loo geeyo. Xasan Daahir wuxuu yidhi qoriga macnihi anaaba gedi kara, anaa habayn kara, fududayn kara, qoriga leh laygu wareejiyo. Goor barqa ah ayaa qorigii lagula wareejiyey halka loo yaqaano Shangaani Guriga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha hortiis, sida warka loo dhigay. Qorigii marka lagu wareejiyey, markaasi weliba markhaatiyaal baa joogay. Waxaa markhaati ka ahaa, sida la sheegay, guddoonka nafsadiisii iyo ma arkaysa macnihii rag fara badan oo magacyadooda inta ku qoran oo hebel hebel la dhihi karo. Qorigii waxaa la yidhi ninkii nin dullaalu u dhiibay oo lagu magacaabo Shaafici, u dhashay sida la sheegay Saleebaan, Habar Gidir oo Saleebaan ah oo ka shaqeeya cir toogte la garanaayo. Shaafici qorigii marka loo dhiibay dullaal buu ka noqdaa la yidhi. Waa la kala iibiyey, waxbaa la kala goostay. Xasan Daahir beesadiisuu gacanta ku dhigay. Kadibna wuxuu soo tuuray fiiso Kenya ah. Wuxuu u soo tuuray fiisada Kenya ah nabadoonkii iyo xildhibaan Nuurto. Nuurta waxay tidhi, haddee annagu kuma ballamin Kenya fiise ah, maxnay cunugtayda in Kenya la geeyo. Markaas kadib ma arkaysa haddii la rabo meesha macnihii wixii way kaa banjareen la dhaho, hor ani lagooyaan u arkaabay dhahday. Ballantu waxay ahayd in Aadan Cadde airboortka laga qaado, la geeyo UK, Heathrow laga dejiyo. Soo maahan? Sidaa ha la ii yeelo. Hadday Kenya tahay kuma jiro, beesadayda ha la ii soo celiyo. Meeshaas waxaa ka dhacay isku dhac, karaash. Nabadoonkii wuxuu yidhi, waan ku nasiibsanayaa gabadhaydii Kenya ha loo diro. Nabadoonkii gabadhiis Kenya loo diray, Bushaaro Cusmaan Aadan Dure. Muddo kadibna gabadhii leenka waa uu kaa soo qarxaa la yidhi, waxaa weeye dibay u soo noqotay. Haddaba nabadoonkii gabadha hooyadeed waxay ahayd baa la yidhi gabar u dhalatay Cabdi Macallin, Macallin Dhiblaawe, Wacaysle ah. Waa marka macnihii la soo celinayo, waa mar dhow. Haddaba hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Fartuun Xasan Cali, waa gabar Wacaysle ah ayaa dhashay gabadhaasi, suldaankii Garra ma arkayse macnihii ka dhalay. Hadda iyagu kooday la fuuleen, awooday isticmaaleen, waxeeda waa loo soo celiyaa la yidhi. Beesadooda way heleen, because Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah dalka. Waa yahay, gabadhaanna abtiyaasheed Bushaarada waxaa weeye waa ma arkaysa macnihii Wacaysla waay. Gabadhan kale laakiin hooyadeedu waa Digil iyo Mirifle, aabbaheedna waa reer Samatar Khalaf, waa see weeye, ma jeerteen waayo. Ciyaartu markay meesha marayso waxay tiri, niyo waxayga isii, xafladdii lacagaa igaga maqan, wax intaas qabsaa i dhahday, xildhibaannimo male, godkaa ila gashay, beesadaydaan rabaa. $3,000 ayuu u soo tuuraa la yidhi. Kadibna wuxuu soo dhejiyey leenka adaa gubay, waxba kuma hayo, $5,000 oo kalean ku siinaa bes. War aniga sidaa kuma ballamin. Ballanta waxay ahayd in xildhibaan aan noqonayo. Dhowr iyo toban kun aa iga baxday, 3,000 ah iyo la ii soo celiyey hadda, balaas 25,000 aa iga qabtaa qorigayga bekeamka iyo lacag aan ku siiyey. Hadda ma fahmaysaa? For now haddana waxaad leedahay, waxay dhahday Kenya loo qaadi de, Kenyana kuma ballamin. Haddana waxay leedahay 5,000 keliya, leenka adaa gubay, ma shaqaynayso. Gabadhii marka Nuurtasamow waxay damacday in ay tolnimo wax ku raadiso. Waxay aaday nabadoonka reer Jalaf ee lagu magacaabo Nabadoon Karar ayay la hadashay. Nabadoon Kararow, waxay tiri, dhibkaasaa i haysta, wiilkaasi macnihii waa tolkiina, intaasuu iga qabaa, caddayntii waa ka berri ka saa dambe, ma arkayse macnihii haddii dhib uu dhaco waa soo kici lahayd, xoolayga iga siiya. Nabadoon Karar Annaga warbaahinta SMC ah toddobaadaan arrintan aan baaraynay, codkii laga soo duubay ayaan haynaa. Annagana Nabadoon Karar waa Kararka waa la hadalnay. Nabadoon Karar wuxuu ku yidhi ninkaasi waa nin 10 kiis uu galay ilaa hadda lagu dhegay, waxyaabo badan uu qarribay ayaa yaalla. Si kastaan macnihii ballan idinkugu aan isku day inaan idinka hor keeno oo aan wax ka dhamaya. Niyow, ani nabadoonaan ahay, Nuurtoy, nin qori wata ma ahi. Haddii nabadoonnimadeydii la iga diido waxba ma qaban karo ninkaas, anigu waxba kama qaban karo. Sida aad u raadsanaysid cadaaladda ka raadso, qabiilnimo ku raadso. Waxay ku tiri haddii qabiilnimo aan ku raadsado oo berri ka saa dambe macnihii qabiiliyan aan adeegsado oo ninkaasi kulleetiga aan ku dhego oo aan qabsado, nabadoonow, berri ka saa dambe armaa reer Jalaf baan nahay, Sacad baan nahay, wiilkeennaa la haystaa armaa dhihi doontaa. Allah hayka alluu yidhi. Waa ka quustay ninkaasi, waa nin wax badan dhibaateeyey, xitaa xaaskiisi ayuu dayacay, dhib badan oo u geystay buu yidhi. Gabadha la yidhaahdo Doctoresa Xaawo Cabdi gabadheedu ayuu gabar ka dhalay. Doctoresa Xaawo Cabdi gabadheedu oo iyaduna doctoreesa ah ayuu dayacay, oo hadda ma arkayse gabar u hayso Nairobi gabadheedu ay joogto ayuu 70,000 oo macnihi boqolaal kun oo dollar uu ka dhacay boosas dhul ay ku leeyihiin aaggan macnihii Xaawo Cabdi iyo macnihii dacwadeeda $70,000 macnihii ku bixisay, 200,000 oo dollar uu ka dardaray. Sidaasi daraaddeed war ninkaasi nin wax ku dheel ah waaye, waxba kama qaban karo. Waxaan rabaa marka inaan ogaado gabadha Doctoresa Xaawo Cabdi magaceeda inaan ogaano. Waxaa la yidhaahdaa Doctoresa Aamino Aadan ayaa la yidhahdaa, oo gabar u joogta hadda Kenya. Gabadhaas Xasan Daahir Maxamed ayaa ka dhalay. Waxaa dhashay doctoreesadii caanka ahayd oo cisbitaalkii Xaawo Cabdi ma arkaysa furatay. Haddaba ciyaartu markay meeshaasi tahay, nabadoonka marka wuxuu ku yidhi anigu waxba kama qaban karoo raadsada. Wuxuu ugu daray sidoo kale inahaasi. Waxaan rabaa Khadiijo Samow nafsadayda inaan canaanto oo aan ku canaanto. Khadiijo Samow waxay guursatay nin la yidhaahdo Nuur Xayir oo mooryaanta degmada Afgooye haysata oo reer Jalaf ah oo ninkan ku jufo ah oo haddaba joogo oo gaashanla ah, Nuur Xayir Cali Gaas la yidhaahdo. Waxay u dhashay wiil, wiilkeeda wiilkiisii 3 jir waaye, Canaad ayaa la dhahaa. Laakiin way xumeysay, wuu xumeeyey oo way kala tageen. Wiilkii iyadaa haysa. Waxaa la heli karaa wiilka uu ka dhalay Khadiijo Samow ee Nuurta Samow isagoo dhabta ku haayo. Annaga hadda waa haynaa SMC ah Nuur Xayirka. Marka nabadoonku wuxuu leeyahay war ninkan adiga nin sarkaal ah sow cunug macnihii uma dhalin haa oo ninkan ku jufo ahaa maa la kaashatid xoolahaaga inaad ka heshid. Waxay ku tiri hadda ninkaygii hore waan kala tagnay, xumaanaana ku kala tagnay, de nin kaleaan guursaday, tii uu igu ceyrsanaya, isagaaba dhib igelinaya, there is no way, wadda ma jirto igu caawinayo. Haddaba gabadhii sidaasaa loo soo buusay dhinacaasi, laakiin nabadoonkii waxay ku kala tageen waxaaga saa rabtid qabiilnimo ku dhacso, maxkamad ku dhacso. Annaga SMC ya nabadoon Kararka waa la hadalnay, sida codka muddo ka hor laga duubay sidaasuu nagu dhahay, wuu noo duuban yahay, uuna leeyahay intaan annaga isu sheegnay inaan SMC nahay. Wuxuu yidhi gabadhaas way ii timaaday, Hotel Gorgor baan kaga hormaray, waxba kama qaban karaan u sheegay, waddo walba ha ku raadsato. Haddii haddee waxaan dhahay berri kasaa dambe Garre, Digil iyo Mirifle ay Sacad reer Jalaf ninkaasi ay qabsadaan, armaa hadhowdii soo kici doonta. Allahayka allu wax badan buu haleeyay anuu igu dhahay waay, because weriye markaa tahay dhan walba waa inaad raadisaa. Khadiijo Samow ee Nuurto Samow waxay tilmaantay inay ma arkaysa macnihii isku dayday dacwad inay furto. Dacwadda intaysan furin ninkii wuxuu bilaabay horta lacagtii dahabka iyo lacagtii boosaska inuu inkiro, uu yidhaahdo aniga BKM keliyaan ka qaaday, lacag kale kama arkin, markhaati leh.
Sheekada markay meesha marayso, haddana markii dambe Beeke amkii uu inkiray, Beeke amna maba ka arkin sida warka ku dhigan. Annaga marka xaqiijinta Beeke amka ninkii dulaal ka ahaa ayaa naloo sheegay. Ninka dulaalka ka ahaa waxaa la yidhaahdaa Shaafici ayaa la yidhahdaa. Shaafici Cirtoogtuu ka shaqeeyaa, wuxuu u dhashay Saleebaan buu u dhashay. Shaafici Cabdi Sheekh Yuusuf. Shaaficigii qoriga inuu dalaal ka ahaa naloo sheegay, SMC waan raadinay, waan la hadalnay, telefoonku wuu naga qabtay. Waxaan ku dhahnay Shaaficiyow, qorigaasi adiga ma gaday? Laakiin qoriga inuu dulaal ka ahaa waxaa lagu ogaadaa la yidhi gabadhan Nuurta Samow waxaa soo wacay Xasan Jaamici nimay dhahaan oo hadda Dhuusamareeb iyo aaggaasi loo dhiibay, waagii horena joogi jiray guutada toddobaad Afgooye ilaa iyo ma arkayse u dhashay Jareer Weyne, laakiin la habargidireeyey burburkan Saleebaan laga dhigay reer Faarax Rooble. Xasan Jaamici baa isoo wacay tiri gabadhan xildhibaanada ah, isagoo idhahaya Nuurtooy, qorigaagu wuu cusbaa e haddii qorigaaga aa iibinaysid aniga maxaa iiga iibin weyday? Qori baroobuu ahay. Hasee ku ogaatay? Hadday cir toogtaan ku arkayoo qorigii Yaasiin Faray taliya kusimihii hore ee taliyihii NISA ahaana guddoonkii gobolka, macnihii taliyihii NISA ee gobolka Banaadir laga iibiyey, qoriga maxaad aniga nooga iibin weyday? Shaafici baaba dulaalka ahay oo Saleebaan ah. Waa mar ay taagan tahay inkirmaad. Genaraal Tima Cadde, taliyihii hore ee qaybta lixdamaad oo u dhashay Garre Digil iyo Mirifle, sida gabadhan ay leedahay waan israacnay, raadinta waxaan galnay Shaafici cirtoogte intuu taagnaa, hadduu inta joogay, hadduu inta joogay, hadduu inta joogay. Markii dambe natiijadu waxay ku soo dhammaatay in la inkiro qorigii labada dhinacba. Inkirmaadaasi waxay keentay Nuurtasamow inay dacwad ka furato CID da, ay tidhaahdo qorigaygii ninkaasaa iibiyey, ninkaasna macnihii gacantaa laga saaray, lacagtaydii waa la inkiraayay qorigiiba, markhaatina way leedahay. Markii kadib Nuurtasamow waxay dacwad ka furatay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay u tagtay nimay dhahaan Buullo Kamey oo u dhashay Ajuuraan ayay maxkamadda ka furatay. Markii maxkamadda ay ka furatay, Kamey wuxuu u xil saaray kiiska baaristiisii nimay dhahaan Taliya Bulac oo ah madaxa baarista. Bulac markii loo dhiibay kiiskaasi, CID da galkii yaallay waxaa hayay nin la yidhaha Jamaal Qaynuun oo u dhashay Cumar Maxamuud. Jamaal Qaynuun kiiskii markuu gacanta ku dhigay uu xaqiiqadiisa soo saaray, galkii waa la xaday, meeshana waa laga buriyey. Bulacii ma arkaysa shaqada hayay isagana meesha waa laga buriyey. Waxaa la keenay nin la yidhaahdo Cabdifataax Cali Gaab oo u dhashay Saleebaan, ninkan dulaalka ka ahaa la sheegaayo qoriga inkiray Shaafici isku jufa ay yihiin. Ilaa iyo 3 jeer ayaa galka CID da laga xaday, laba jeer, laba jeeraa la xaday, 3 jeer baa galka CID da ay dhigtay sida ay sheegtay xildhibaanadan, laba jeer waa la xaday. Markii saddexaad waa marka maxkamadda la geynayo. Annaga caddayn kalaan haynaa. Waay Buulo Kamey amarkii uu soo dhiibay iyo baadhistii iyo maxkamaddii iyadoo lagu guda jiro, markii dambe ay ku noqnoqotay Genaraal Liibaan Yarow oo rawaxaya xataa ay u gashay, natiijada waxay kusoo gabagabowday maxkamaddii in ay fasax ku jirto Kiiskana ma arkayse galka dhowr jeer la xaday nafsadeeda tookadan, laakiin macnihii si gooniya loo ilaalinayo. Muuminna xeer ilaaliyaha gacanta loo geliyey. Taliya Bulac wuxuu u dhashay agoonyar gaabane Harti Abgaal. Kiiskaas daraaddeed ayaa isagana meesha looga saaray. Haddaba kiiskii dacwaddiisa markuu meesha gaaray, Xasan Daahir Macallin oo 35 sano jira hadda, oo ninka aad aragtaan nabad sugidda ah, sida la sheegaayo gabadhan ay macnihii sheegayso lacagta uu ka dardaray oo reer Jalafka u dhashay, dacwaduu furay isagana. Wuxuu dacwad ka furtay saldhigga balayska degmada Wadajir. Uu leeyahay gabadhan dacwad baan u qabaa. Maxaad ku haysataa gabadhan? Dacwadda aan u qaba waxaa weeye in ay leen iga qarxisay, leen bay iga gubtay, sidaa awgeed dacwad baan u qabaa. Annagu marka waxaana soo gaaray dacwadda, waxaana soo gaaray taliska booliiska Soomaaliyeed laanta degmada Wadajir. Baaris baa lagu amray in ay baaraan kiiska gabadhan iyo kiiska ninkan. Annaga marka waxaana soo gaaray warqadda baarista, waan haynaa haddaan nahay SMC. Warqaddan baarista marka waxaa ku jira Shaafici waa wacnay annaga, ninkii dulaalka qoriga ka ahaa Saleebaanka. Wuxuuba i aqoonsaday, wuxuu igu yidhi: "War halgamaagii Mayland miya ahaa? Maasha Allah, ma arkaysa nin la yaqaanaan tahay, maanta waa isoo raadisay." Waxaan ku dhahay: "Shaafici ma lagu dhahaa? Haa. Saleebaan ma u dhalatay? Haa. Cirtoogta ma joogtaa? Haa. Weriyaan ahay, SMC aan ka socdaa, waxbaan baarayaa, in lagu dulmiyana ma rabo, inaa wax dulmisidna ma rabo. Niyow, qori beekee am ah oo xildhibaanad Nuurta Samow ay leedahay, adiga dulaal ma ka noqoto?" Mayuu yidhi macallinow, maba arag mana urin xitaa gabadh. Sida uu yidhi aan kuu sheegaa, gabadhaasi way i dacweysay, CID day iga dacweysay. Markay kadib xataa dadka ka soo dhex saaraa la yidhi, way iga soo dhex saari weysay. Ma urin, ma arag, maba arkinba. Saddex jeer ayaan iswacnay aniga iyo Shaafici, macnihii ninkaasi, macnihii Habar Gidirta Saleebaanka ah, oo ii sheegay in inta badan Digil iyo Mirifle is yaqaanaan, saaxiibe ay yihiin, oo macnihii ay macnihii dhareer wadaag ay yihiin, oo ganacsi ay wadaagaan. Laakiin warqadda meeshaan ku qoran, taliska booliiska baaritaankii dacwaddii uu dhigtay Xasan Daahir, uu leeyahay gabadhan leyn bay iga gubtay, waxaa taliska booliiska baaritaanka uu ku caddaynayaa in Xasan Daahir qorigan dabajeexa ah uu u gaday, dullaal uu ka ahaa Shaafici, ninka la yidhaahdo Shaafici, magaca yaanan khaldin. Yep, ilan ma og tahay, Shaafici Cabdi Sheekh Yuusuf ayaa warqadan ku qoran iyo telephone lambarkiisi in uu dulaal ka ahaa. Yaa qoraaya warqadan? Warqadan waa warqaddii Xasan Daahir dacwad ahaan saldhigga degmada Wadajir balayska Soomaaliyeed uu u qortay, baaristii balayska Soomaaliyeed ay baarayeen kiiskan. Macnihii warqaddiisaa waxaa ku jirta baarista in Shaafici uu dulaal ka ahaa qoriga. Markii qorigaasi la kala iibiyeyna, Nuurta Samow in ay raalli ka tahay qoriga in loo iibiyo, call video laga wacay ayaa ku qoran. Waa ku qanacsanahay ay tiri, maqal iyo muuqaal, qofkii markaa iibinayey iyo dulaalka iyo Xasan Daahir. Sidaasaa warqadan ku qoran. Warqadda way dheedhahay, aniga ma qorin. Waxaa ku qoran taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Saldhigga booliiska Wadajir, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 12aad 2021-ka. Warqaddaasi waxaa weeye SBSBWB/BO/6179/2021 ku xa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeedo: natiijo baariseed. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay sumad XXXG-1688-2021, kuna taariikhaysnayd 11-kii bishii 12aad 2021. Haddaba baarista intaan ku jirnay annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu soo ogaanay, waxaanu wacnay ninkii qoriga wuu gaday la yidhi dulaalka ahaa, Shaafici Cabdi Sheekh Yuusuf ayaan wacnay, oo telefoonkiisu yahay 0612224743. Waxaan wacnay taliyaha daraawiishta degmada Qoryooley oo qoriga haayay, Cali Maxamed Aadan Waal, oo lambarkiisu yahay 0617026868. Intaan SMC baarista aan ku jirnay waxaanu wacnay, waxaan raadinay lambarka Bishaaro Cusmaan Cabdi Durre oo suldaanku dhalay gabadhii la qaadayey labaad, lambarkeedu yahay 0612421477. Waxaan wacnay Gaashaanle Nuur Xayir oo u dhashay reer Jalaf, oo Nuurtasamow ay sheegtay in uu cunug ka dhalay lagu magacaabo Maxamed. Macnihii waxaan dhihi lahaa Gaashaanle Nuur Xayir waa wacnay, oo lambarkiisu yahay 0619652000. Waxaan kaletoon telefoon aan ku raadinay Maxamed Nuur Xirsi oo ahaa ninkii gatay dhulkii Nuurtasamow Afgooye ee xaraashtay, oo u dhashay Gaal Jecel, markhaatina ahaa markii lacagta Hotel Las Cafe lagula wareejinaya Xasan. Lambarkiisaan raadinay, lambarkaasoo ah 0617883747. Waxaanu raadinay ninka la yidhahdo Xasan Daahir Maxamed oo laba teleefon haysta, ninka lacagtan lacagta macnihii lacagta ka dhacay gabadha iyo beeke amka ah, gabadha waan kuu dhoofinaa yidhi, xildhibaanna waan kaa dhigaa yidhi, nabad sugidda sarkaalka ah ayaan raadinay. Laba lambar buu leeyahay, labada lambarba waa wacnay, waa 0615553222. Telefoonkiisa sidoo kale warqadda booliiska baaristana way ku qoran tahay, way ku astaysan tahay. Sidoo kale lambarka labaad uu wato waa 0613378888. Lambarkaasina waan raadinay. Sidoo kale waxaanu raadinay, aan isku daynay guddoomiyaha ururka dhalinta Qoryooley, oo isaguna haddii markhaati aad furtid waa lagu dilaa la yidhi, oo weliba macnihi sawiro laga qaatay hadda ka hor, ninka lagu magacaabo Cismaan Ilka Case, lambarkiisu yahay 0615919214 waan raadinay. Waayahay, waxaan raadinay gabadhan Nuur Xayir markii ay isfureen oo cunug 3 jir ah Cadnaan la yidhaahdo uu ka dhalay, sida sawirka macnihi aad ka arki doontaan. Waxa ay guursatay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Ila Samaw oo kabtan ah, taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad qaybta 60aad ah, taasoo fadhida aaggaa Wallaweyn Wasmaxun iyo ayay guursatay, marna Afgooye joogi jiray. Ninkan wuxuu u dhashay Cumar Maxamuud ayuu u dhashay Ila Samow. Markuu guursaday gabadhan waxay noo sheegtay in ninkaasi Daarood maxaad u guursatay daraaddeed loo bursaday, Ila Samowna laga eriyey, macnihi aagoo dhan Habargidir ahaan macnihi daaroodnimo looga buriyey. Ninkiina waxaa weeye ma arkayse markii dambe mar haddii la buriyey ay isfureen. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Ila Samow lambarkiisaan raadinay, sawirkiisii waa kan, waa kabtan Cabdirasaaq Ila Samow oo macnihi Nuurta guursaday, Cabdirasaaq macnihi Nuur Xayir Caligaas dabadii ma arkayse macnihi loo dhibaateeyey, sidee ninkan Majeerteen aada u guursatay. Sawirkiisa waa kaa, isagana waa raadinay. Waaya, waxaan rabnaa macnihii in ay cunug u dhashay Nuurta Samow, ma arkayse Nuur Xayir, ninka mooryaanka ah ee reer Jalaf haysta Afgooye, Macnihii waa kan cunugan ayuu iga dhalay dhahday. Waa kan Nuur Xayir cunugiisa uu ku dhegan yahay. Kolley annagu sawirkan iskuma dhejinin, sawirkana iyadaana la wadaagtay. Cunugiisi waa kan, waxaa weeye iyadaa haysa. Waa kan, ma arkaysa, Nuurta Samow cunuga iyadaa haysata sidaa aad u jeedaan. Waa yahay, ma arkaysa, waa kan iyadoo macnihii gurigeeda Afgooye ku daandahaynaysa xildhibaanada. Waa yahay, waxaan rabnaa inaan fiirino xafladda markii ay dhiganaysay Nuurta Samow. Waxaan rabnaa inaan ogaano markay xildhibaannimada xafladda ay ku dhiganaysay Hotel Gorgor. Iyadana waa kan, waa markii la dhahayo xildhibaan baa lagaa dhigaya. Sawirka meeshaas dhegan dambe waa iyada. Waaya, Cabdirasaaq Ila Samow baan raadinay, kadibna waxaanu raadinay Nabadoon Karar oo nabadoonka reer Jalaf ah oo lambarkiisu, Cabdirasaaq Ila Samow lambarkiisu yahay 0615413114. Waan raadinay, waxaan raadinay Nabadoon Karar ayaa ugu dambaysay maanta aan la hadlaynay, oo isagu lambarkiisu yahay 0615869077. Kadibna waxaan la hadalnay Suldaan Durre oo markhaati aan u gashanay in, ma arkayse, macnihii gabadhaasi qoriga laga inkiraayo in Xasan Daahir qorigaasi macnihii uu qiraayo in ay u dhiibtay. Sidoo kalena macnihii gabadhiisu iyo gabadhan in waa la wada qaadaa la yidhi. Nuurto ay diiday Kenya ha loo diro, laakiin gabadhiisu Kenya loo diray. Markii dambena leenka waa uu kaa soo qarxay la yidhi. Cod ahaanaan u haysanaa, itus oo itaabsiy marka loo baahdo. Haddaba intaasi maxaa sii dheer? Marka Nuurta Samow dhibaatada ay qabtaa ugu dambayntii waxaa weeye, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Cunug ay dhashay oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed oo u dhashay Garre, da'diisu yahay 14 sano jir, ayaa Habargidir ka afduubatay aroos, sida warqadda aan hayno ee caddaynayso. Degmada Afgooye tiim uu hogaaminayo Cabdirasaaq Goobaanle oo cabsiye cayr ah ayaa afduubtay cunugu. Waxaa weeye qol bay ku xidheen, macawuus bay u jeexdeen, feeraha ayay macnihii kaga xireen isdhaaf. Cunugii oo nolol iyo geeri u dhexeeya miig intay u xireen, dhagaxaan dusha ay ka saareen, sankaraatulmowd ah ayay bannaanka ku soo tuureen, kaasoo hadda nolol iyo geeri u dhexeeya, maantana laga diiwaan geliyey saldhigga degmada Afgooye, sida warqadda meeshaan aan ku caddaynayno ee caddaynayso. Wiilkaasoo ma arkayse hadda macnihii naftu ay dhibayso oo aan idin tusi karno waa kan. Waay, waxay yidhaahdeen baa la yidhi wiil annaga naga mid ah ayaa macnihii toorey lagu dhuftay habeenne ka hor. Maadaama toorey lagu dhuftay, annaguna kaan aragnaan macnihii dilaynaa. Waa kan cunuga oo nolol iyo geeri u dhexeeya. Waan eegi doonaa bal insha Allahu tacaala, bal aanu fiirina cunugan. Waa hadda muuqaalkan.
Adaa kula hadlaya, ila hadal Ibrahim. Ya.
Nimanka bistoolada watay.
Ya.
Bistooladooyin.
Bistoolada hee?
Watay.
Intee ugeyn bistoolada kugu tan?
Ibigaat.
Ya.
Ibigaat.
Haye, maxaa lagugu sameeyey?
Maxuusa iska
Istoosi, hadal, maxaa lagugu sameeyey?
Waa ixirxire, maxuusa iska dhaafiye.
Haye, markii macasuu iskugu kaa dhaafay, maxaa lagu dhahay?
Video dumar iska Video dumar diga nagu jirina.
Ya? Maxaa video la dubay?
Video dhig anaa dilina.
Ya.
Inaa tooriya ku jirina.
Anaa dili dheh, haddii kale ku dilaynaa. Haye, ma taqaana nimankan? Yaa waay?
Kaafiyo walaalkiis.
Kaafiyo walaalkiis iyo yaa kale?
Nimanka kale.
Yeeyihiin mar qabiilkood?
Habargidir.
Habargidir waaya. Haye, maxay kugu soo diyan haddana?
Maxuus marka iska dhaafiya meesha xariga igu furay, bax iska baxeen.
Ya.
Yaala meesha igu soo qaaday, bax iska baxeen.
Ciyaala hee?
Meesha igu soo qaaday.
Ciyaala meesha igu soo qaaday, bax iska bax. Video bisay kaa duubteen miya? Haye.
Waay, ma arkayse dhacdada ugu dambaysay aan hayno oo maqal iyo muuqaala waa taas. Waxaan haynaa macnihii saldhigga inuu caddaynayo dhaawacyada cunugan ku yaal, oo ma arkaysa Habargidir ay sidaan u gashay degmada Afgooye oo ay dhashay xildhibaanada. Waa kan saldhigga Afgooye, warqadda ma arkayse uu soo qoray kiiskan cunuga. Marka walaalayaal, ugu dambayntii marka waxaan rabaa, Soomaalidu annagu wariyaal baan nahay. Haddii intaasoo inkirmaad ay jirto berri ka saa dambe, annagu hadda waxaan haynaa nabadoonka inuu yidhi haddii ninkaasi reer Jalaf macnihii waxba annagu shaqa haddii la dilay xataa berri ka saa dambe haddii Digil iyo Mirifle ay baxaan ninkaasi ay qabtaan ama ma arkaysa ay macnihii ka dhaliyaan xoolahooda, ilaan gabadhan dad bay ka dhalatay, dad bay leedahay, state bay leedahay. Berri ka saa dambe in ma arkaysa macnihii annaga haddaan nahay reer Jalaf saasaa nala yeelay, hadda waa maxaana loogu soo dacwoon waayey? Midda aan diidayno waa middaas. Haddaba isla xildhibaanada nafsadeeda caddayn badan baan haynaa. Maxkamadda iyadoo la hadlayso kiiskaagu uu culus yahay laleeyahay, waxaa ku fadhiya ma ogin laleeyahay, waa idiin shidi karnaa. Waxaan haynaa nabadoonka nafsadiisa codkiisii oo hore loo waraystay, iyadoo ay waraysanayso waxba kuma qaban karo uu yidhi, ka qabsa waxaa rabtid. Sidoo kale waxaan haynaa annaga waraysyada aan qaadnay, annagu waxaynu waynoo kaydsan yihiin, inta aan sheegayno inta badan waraysiyaan ka soo qaadnay. Laakiin iyada nafsadeeda marka siday wax u dhaceen afkeeda aan dhegaysano daqiiqadaha insha Allah.
Igula sameeyna waa Habargidir waxa uu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah ex xildhibaan Nuurto Maxamed Cabdi, ku magac dheer Nuurto Samow, waxaan rabaa dhacda igu dhacda inaan idila wadaago Soomaalida meel walba aad joogtaan. Dacwadaas oo muddo badan soo jiitamaysay, taasoo ah 2021-da bishii sagaalaad 5-teedii gurigeyga iigu imaaday nin lagu magacaabo Xasan Daahir Maxamed iyo nin Daahir la dhahayo iyo nabadoonkeyga, nabadoonkaasoo magaciisa yahay Ismaan Aadan Cabdi Axmed, ayagoo markaas iigu imaadeen gurigeyga ku yaala degmada Afgooye. Markaas arrin la ii soo jeediyey, nabadoonka oo igu dhahay ninkan sarkaal waaye, waa nabad sugid, waa nabad iyo nolol, waa tiimkii Fahad Yaasiin. Wuxuu iigu imaaday musharax gabar ah oo gare eh meel ku sheeg Nuurtoy, maadaama xil hore ah usoo qabatay, xalfadii iyo diiwaangelintii ma iska bixin kartaa wixii ka dambeysa nabad iyo nolol iyagaa ku booshgareynaya. Haayaan ku dhaha hadii la helaayo xalfadii waxaa 5,000 oo diiwaangelin ah iyo 2,000 oo warqadii CID da laga soo dhameeyay, 7,000 kaash laga qaatay. Xalfadii markay dhacday kadib oo aan ka sugaayay shahaadadii inuu ii keeno, Xasan Daahir isoo wacay, asoo maxay ahayd messagena iisoo qoray oo ileeyahay taliyihii arrimihiisaan ku mashquulsanahay. Aan waxaan dhahay eedahay maxaa haysaa? Waxaan kuu hayaa eedo ra-iisul wasaare Rooble ayaa UK seminar u socdo 25 qofood oo familka jufa ahaan reer Sacad saraakiisha uuna siiyey jaaniskaas, eedo imaada ka faa'iidaysatid oo gabadhaada ugu faa'iidaysatid. Okay, maxaa lagu baxaa? $25,000. Maxaa laiga dhimi karaa? Wax lagaa dhimi kara ma jirto. Waayahayaan dhahay. 25-kii boosasaan lahayaan dalaal u diray, afar boos oo degmada Afgooye ku taal oo min 1,100, 4,400, 7,000 oo doolarna dahabaan kusoo iibiyey. 13,400 waxaan gacanta ugu dhex saarnay, akoonna uu diiday oo dhahay akoon ma jirta, kaash waaye, oo markhaatiyaal aan u hayo, markhaatigii dalaalkii dhulka iibiyey iyo ninkii dhulka laga iibsaday iyo nin aniga markaas oo maxay ahaydtay xogteyda ogoo suldaankeyga ah iyo aniga, Hotel Las Coffey oo ku yaala kasoo horjeedka Hotel Xayaat, meeshaan kula gacanta ugu saaray. Kadib waxaa dhacday in uu idhaha wiig kadib uu idhaha siminaarkii dadki way baxayaan, diyaar waaye, gabadhaada diyaar, lacagtana soo dhamaystiray. Eedoy lacag ma hayaan dhahay, boosaan gada haddaan dhahana mudduu qaadanaa, maxaan samayn karaa? So wuxuu igu dhahay qoryahaagii u iibi. Waayahayaan dhahay. Waxaan wacay taliyihii daraawiishta degmada Qoryooley, Cali Maxamed Aadan oo ku magac dheer Caliwaal. Caliwaal oo markaas iga hayo qori beekaim ah. Cali waxaan ku dhahay qoriga aada iga haysid oo gudoomiyaha gobolka kaa iibsanaya igu tiri, lacagtii aan u baahanahay. Gudoomiyihii gobolka safar uu jiraa, Waayo waxaan dhahay aboo gabadhii safarka inay iiga baaqata ma rabo, jaanis waaye, wafdi ra-iisul wasaare ay raacaysaa, amba lacagtii amba tala keen. Waa isku keenkeenoo dhahay, aniga Cali waa isku tagnay. Xasan Daahir aan wacnay, noo imo waan dhahnay Shangaani gurigii guddoomiyihii gobolka Maxamed Cabdiraxiin bartaasoo noogu imaaday. Wuxuu dhahay aboo ilaa 7 beri waqti ma noo heli kartaa? 7 beri iska dhaaf, ilaa hal saac hadee ku dhacdo lacagtii aa ka gubanayso. Waayahay, maxaa sameynaa? Qoriga Beckham kadib hadda waa la iibinaa la dhaha, xagee suuq xilligan oo qof diyaar yahay Beckham diyaar u yahay, anaa soo iibinaa u dhahay. Ay riboorkan geynaa Imaaraadka ka soo iibinaa. Xasan Daahir wuu naga tagay. Muddo kadib wuu isoo wacay, 11 saac baare ay ku beegan tahay. Wuxuu dhahay qoriga 12,000 aan ku gaday. Waayahayaan dhahay, gabadhaada shoobinkeedu waxeeda u samayso. Haye, gabadhii waa cararay. Weli wuxuu igu dhahay boorso weyn lama rabo, handbag bisaa loo baahan yahay oo laba shay. Waayahaan ku dhahay tiimka marka oo gabdhaha waa dhoofina uu leeyahay, waxaa igula jirto nabadoon Cismaan Dure gabadhiisa Bishaare Cismaan la dhahayo. Maalinta aan sugayna viisihii UK oo dadkii seminaar wafdi ra-iisul wasaare bartakool ahaanay gabdhahan ku baxayaan edikaarkooda qoorta ugu jiro oo noogu sheekeeya visa Kenya WhatsApp iigu soo diray. War waxaan dhahay waxa aan ku ballanay waxay aheedaan dhahay UK, Kenya haddaan rabo inaan gabadheeda u dirsan karo maxay tahay? Maya, wuxuu dhahay seminaar waxay ku galayaan Nairobi, 7 beri Nairobi ku maqnaanayaan, kadib waa la keenaa dalka, kadib waa UK loo kaxeynaa. Aniga marka barnaamijka waa ka shakiyey. Nabadoonku wuxuu dhahay gabdhihii aan dirna ma diraayan ani gabadheeda. Nabadoonku wuxuu dhahay gabadheedu way baxaysaa, hayaha baxdo. Nabadoon gabadhiisi sidii ku diray. Gabadhii 3 bil ay Nairobi soo fadhisay, seminaaray soo gashay ma jirto, se iskaga daba wareegaysay way imaaday. Aniga asiga dacway noqotay, qori kaama arkin oo dhahay. Dalaalkii qoriga laga gaday aan soo helnay, caddayntii aan la imaaday, CID aan tagay. CID markaan tagay oo aan dacwooday 3 mar oo galkayga lagu xadaayo, waa baxay xeer ilaaliyaha Buulakobey aan u tagay anoo cabasho ah oo warqadii oo cabashada aan wataan u tagay. Wuxuu soo qoray warqad uu kusoo qoray madaxa baarista hogaanka in kiiskaas si cadaalad ay usoo baarto. Waxaa taliyo ka ahay Bulac. Bulac wuxuu iigu qoray baara iiga dhigay Jamaal Qaynuun. Jamaal Qaynuun kiiskayga dhibaato iyo broblem badan oo kala kulmay, asigoo ku mutaystay in lagu bedelo kiiskaas dartiisa. Shaaficiga qoriga laga iibiyey aan waca iyo ma wacaysid lagu bedelay Jamaal Qaynuun oo ka dambeeyay Cabdifataax Cali Gaab. Kadib waa baxay, waxaan ku laabtay xeer ilaaliye Buule. Xeer ilaaliye waxaan dhahay 2021-dii bishii sagaalaad ayuu dhacay dhibkan, 2020-kii iyo 22-dii aan la marooyaa, welina wax la ii qabtay ma lahan. Jamaal Qaynuunoo wacay, Jamaaloo galka aa haysadkeen. Jamaal galka wuu keenay, waxaa la iigu qoray xeer ilaaliye Muumin. Xeer ilaaliye Muumin markii laigu qoray, markhaatiyaasha wixii dhinay soo dhamaystir lii dhahay, aan keenay, galka liiga qoray, maxkamadii galkiyaa lagu waayay. Mar labaadaa la ii diray, waa keenay, galkiyaa lagu waayay. Mar saddexaadaa la ii diray, waa keenay, galkiyaa lagu waayay. Xeer ilaaliye Muumin wuxuu dhahay maxkamadda aaminba male markaanuu dhahay, waayo qoftaan mar walba markhaatigii caddayntii ay dadkii markhaatiyaashii wax laga qoray banaanka markii lambaradooda yaa gudbiyey, galkisee lagu waayey, galkaa aamin male. Galkaaneeto xafiiskii xeer ilaaliyaha Buule aa markii dambe galkeygii lagu xareeyey. Kadib bishii 12aad maxkamadda fasaxay gashay. 1da bisha hadda tagay oo 2003da Muumin isma aan arkin, arrinka meeshaasoo marooya ilaa haddana wax iiga qabtay ma jiro. Taasi waxay u taalaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogto. Kadib waxaa kaloo inaan idinla wadaagaan rabaa, xalay abaarihii maqribadii waxaa layga kaxaystay cunug yaroo 14 jir ah, niman wata gaari, wata bistoolad, cunugeyga guriga lagu xareystay. 5 saac markay taa banaanka lagu soo tuuray, asigoo maxay ahaatay macaawis loo jeexo, feerihiisa la isdhaafiyey, gacmihiisa miig loo xiray, dhagxaan korka laga saaray, laleeyahay kelibaad duubaysaa, hebel anaa dilay dheh, hebel anaa toorey ku dhuftay dheh. Soomaaliya kilibkaas waan idila soo wadaagaa, fikirkii iyo ra'yigan xaggiinuu jiraa. Taliyihii saldhigana waa ribood garay, ilaa haddana wax iiga qabtay ma lahan. Anigoo oo u dhashtay Digil iyo Mirifle, heebsooca meeshaan lagu wadaa. Waxaa noocaas igula dhaqmay falkaas tagra, falka igula sameeyana waa Habargidir, waxa awalay dhacayna waa Habargidir, waxa hadda cunugayga afduubtana waa Habargidir. Haddii caawa aan dhintana waxaa i dilay Habargidir, intaasaa ogaanaysiin.
Waayahay, taasi waa xildhibaanad Ma arkaysa Nuurta Samow oo macnihii kiiska iyo weliba cunugeeda hadda ka sheekaynaysa in Habargidir haddii caawa la dilo Habargidir ay dileen, haddii ma arkaysa cunugeeda uu dhintana Habargidir uu dilay, xoolaheedana Habargidir uu ku maqay. Haddaba Nuurta Samow hadda ma arkaysa macnihii Nuur Xayir cunug bay u haysaa Cadnaan la yidhahdo 3 jir ah. Kadib markii Nuur Xayir ay kala tageen, iyadu waxay guursatay Cabdirasaaq Ila Samow oo Cumar Maxamuud ah, oo macnihii loo dhibaateeyey guurkaasi daraaddii isaga iyaduba. Nuur Xayirna wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Deeqabaar Geelle oo Nuur Xayir ilma adeerra ay yihiin oo Sacad ah, laakiin hooyadeed ay tahay Garre, oo Nuurta Samow ay yihiin ilma abti ilma eedo. Haddaba xaalku waa sidaasi. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago codka kan aniga aan ka duubay ma ahan, nabadoonka reer Jalaf, Nabadoon Karar, codka Nuurta Samow ay hadalladii dhex maray uu gaaban yahay, laakiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago 3 daqiiqadood. Kan aniga aan ka duubay dadkan aan waraysanayo o dhan waxaa weeye kaydka ayay noogu jiri doonaan, maalin aan maanta ahayn baan soo bandhigi doonaa biidni illaahi baari. Bal waxyar aan dhegaysanno Nabadoon Karar, waxyar waxaan rabnaa inaan dhegaysanno ma arkaysa warkiisi Nabadoon Karar iyo Nuurta Samow iyadoo u dacwoonaysa. Codka uu gaaban yahay laakiin waa dheeraynayna.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ii war Nabadoon Karar, seeta?
Fiicanahay, waa qof.
Waa ex xildhibaanadii Nuurto.
Yaa.
Nuurto waayo, Nuurto gabadhii oo hadda ka hor kuusoo dacwoon jirtay oo Nuur Xayir wiilku u dhaleysay, Nuurto gabadha ex xildhibaanadii. Ii war xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiicannahay, dhimasna.
Haya.
Aad iyo aad waa fiicannahay, wax dhiba ma jiraan.
Khayr nimco, waa kuu roonahay nabadoon. Aniga maxkamadda waa ku daalay, ninkii waa qabala ahay, dadkiina adaa nabadoonkooda, ma fahantay? Hadda Nuur Xayir hataa inaa u wacdid gabadhaas hata cunugay kuu haystaa. Hadda kahor way iisoo dacwoota, haddana habeen dhexaas way isoo wacda, haddana way isoo wacaysaa. Nuurow, maxaan ka samaynaa? Hataa faataxa aa ugu marna amba waxeeda waxaa usoo ceymin hataa ma idhihi la-dii nabadoono.
Nuur socdiga ninkaad carruurta isu dhasheen maahan, ma Nuur baa marti ugu tahay?
Ya.
Waxay kama dhexeeyaan oo ninkaad ilmaha u dhashay maahan oo aad soo awlaad kama dhexaysa iyo dhaqan idma dhex marin.
Maya, hadda aniga nabadoonka reerka adi sooma haysa.
Aniga ninkaa waxba waan ka qaban waayey. Shalaydaa qolaa iga soo ergoonaysay, si kasta waan yeelay, waxba waan ka qaban waayey. Sideedana qofka nabadoonka ahi ciidan ma wato uu asagu dadka ku qabto.
Sax.
Qofkii wax ka maqlahay uu ka nabadooniyaa.
Sax.
Waxba hadda iga maqli waayena, anigu ciidan maahay, inaad dacweysaan ogolahay, in doonta ku dacweysaan ogolahay, kuma hortaagni xaqaaga anigu ma isku gudbi karo. Maalin baad soo wacday, daqiiqadaan kugu imid, daqiiqa in wax kuu hagaagaan baana kugu imid, ma garan?
Waa ku mahadsan tahay taas.
Marka warwareeg badan iyo kadaba wareeg badan iyo anigana igama go'do, adigana waxba kuguma maqni oo nin yani wixii aad u dirtay wax ka gooya maahi. Marka aniga markiiba waan kuusoo jawaab, waxaan kuri maanta ay hortaadu waa banaan tahay, haddaad safrayso, haddaad la dirirayso, waxaasoo dhan mar horaan kuusoo gudbiyey. Marka inaad saaka igu soo noqonaysa malin weyn, waan iska xanuunsanahay hadda caafimaadkan maalintii qadar, ma garan?
Waa gartay.
Shala galab wallahi qolaa ii timi, shala galab qolole lacag waxbaan idiin dhamaynayaa buyo, lacag buu naga qaado.
Oo asiga ka cunay?
Ha, saasaa la ii sheegay, saasaa la ii sheegay oo $4,000 iyo lacag gaarta ah.
$4,000.
Marka 4,000 iyo lacag gaarta ah oo weliba waxay ahaayeen ciddaan sacadka ay ahaayeen. Marka waxaan ku warnay anugu arrintaa waxba kama qaban karayo, waad yeelaysaa. Orda iga taga, orda iga taga. Marka adeer maana Allah ku barakeeyo, waa ka xumahay, gabar baa tahay, xush baad leedahay, haddana waxaanan qaban karin haddee tabarteeda haddaanan lahayn oon adiga waxba taag waayey inaad si kale u aragta ma rabe. Allah ku barakeeyo, waa kuusoo ducaynaya xaqaaga.
Dama diidani nabadoono, aniga waxaa intaas aan ka cararay aan kuu sheega. Aniga waa idin dhaxay oo awlaada idin haya. Maanta markaan qof aan u sheego, amba walaalkay amba nin rago in adeerkay oo ninkaas la dilo amba dhibaato dhacdo, nabadoonkii kow kugu soo gala soo fariisanaya adiga waayo.
Wallahi inaana gelayn gobasha hadda soo magaca Ilaahay baa salaada ida hore inaana gelayn, sababto ay tahay qof baan waxba ka qaban waayey, waxba ma soo qaado, waxba ma dooni karo.
Sax.
Bani aadam baa layahay moogta, bani aadam korkiisa waa isla mid moogta.
Sax.
Wallahi waxba kama qaban karo. Qof wuxuu raba qaadaya oo wuxuu raba dhacaya oo jid ka baxaya jirin, wax aan ka qaban karaa ma jirto. Marka maanta Allah barakeeyo, waa kuusoo ducaynaya, xaggaaga Allah ku muujiyo.
Insha Allah adeer.
Waaya, kaasi waa Nabadoon Karar iyo Xildhibaan Nuurtasamow oo ma arkayse macnihii Nuurtasamow waddo ehelnimo iyo waddo soomaalinimo iyo waddo ma arkayse bani aadanimo wax ku raadisay oo aad dhegaysateen macnihii hadalkii dhex maraayey nabadoonkii Xasan Daahir Maxamed, sarkaalka nabad sugidda ah, oo macnihii ilaa iyo $38,000 ama $40,000 gabadhan kaga maqan sida ay caddaynayso. Marka sidaa awgeed nabadoonka macnihii ma idin fasirayo waxa uu leeyahay, laakiin annaga warbaahinta SMC a doorkeenna waxaa weeye marka aan kiiska soo bandhigayno in labada dhinacba aan raadino, isla markaasna macnihii aan xaqiiqooyinka usoo bandhigi karna dadka iyadoona qofna aan lagu xadgudbin. Sidaasi awgeed nabadoonka hadda wuxuu caddaynayaa ninkaasi inuu wax ka qaban karin, inuu wax ka qaban waayey, in ma arkayse berri kasaa dambe haddii la dilo uusan usoo fariisanaynin, in ma arkayse macnihii boqol tobanaan qofood uu soo dardaray gartiisii maalin walba la keeno, oo macnihii yahay nin saaqid oo macnihii jiri ah, waana sarkaal nabad sugid oo fadhiya ma arkayse Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa haddana inaan fiirino cod kale, ma arkayse xildhibaanada oo xeer ilaaliyaasha qaar ka mid ah ay la hadlayso, ay u dacwoonayso. Bal aan dhegaysano isaguna, inkastoo codka uu gaaban yahay.
Ninkaan saraakiila. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نور.
Iyo see tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, xaalka?
Khayr wallah.
Haye, maxaa akhbaar ii haya? Aniga waa daalay, maxkamadda saa maalinta soo koray, kabii waa iga dhamaaday, maxaa la ii haya? Xeer daaliya maxaa ma waran?
Maya, adiga hadda waa hawsha hadda mogtahay, fasax fasax iyo wixii laga soo baxay hadda maxkamadda kale weydiiyeen iyo balaa iyo dil lagu jirjirayo.
Ya.
Shaqa buuxdo ma jirin, shaqa aad u buuxdo lagama qabanayo maxkamadda, waa la weydiiyeynaya.
Haya.
Marka adiga kadib haddii Ilaah yiraahdo arrintaas culays ka saaran ka sugay aniga kadib haddii Ilaah yiraahdo.
Hadda ninkan fiiri, maalintii warqada loo dhiibay kasoo jawaab la dhahay, bishii waxay ahayd maxsuusa 11aad.
Waa la og yahay.
Haddana bishii koowaadaa dhamaatay, bishii 12aad fasax lagu maqlay, koowaad dhan suldaan waa shaqeeyahay, ma ogtahay?
Alaada warqadaa loo diraya, sisimaan ay qaadanaysaa. Kadiyaa loo diraya warqada hadii Ilaah yiraahdo, sisimaan kadib hadduu soo jawaabi waayo kabacdi go'aan laga gaaraya insha Allah hadii Ilaah yiraahdo. Laakiin adiga hal sisimaan waa inaad kadiga hadii Ilaah yiraahdo.
Waa rafaado wallahi, inaan been kuu sheegeen, hal sano iyo 5 bilood waa arrintaa, iyo 6 bilood miyaa ma aqaan.
Wax ka yaalla horteeda waa ka badan yihiin haddana fasax fasax iyo
Maya, ana hadda xeerlaaliyo Muumin, xeerlaaliyo Muumin galkeyga 4 bilood le intuu agyaal, maalintuu buulo ku wareejinaya 4 bilood. Fiiri, maxkamadii dhexdeeda galalkeyga lagu xaday, markhaatiyaan keena, waa laga qoraa, waa la xaday, waa la keenay, waa qoray, waa laga xaday, waa too Muumin subaxda qaylina, markhaatiyaa ka tahay suldaan.
Weeri weeri, miyaa kuu sheega sideedaba?
Aya.
Waxa waaye arrintaada yani meesha ay jirto iyo qofka haayo aad ku baxsanaysaa maane. Arrintaada mar hore aba micnaha aba dariiq cad lagugu dhigi lahayo, ma
Sax.
Marka adiga hadda sabdiga la qoraya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, hal simaan uu qaadanaya micnaha maashihiisii inaa lagu qoraya marka.
Aya.
Marka adiga kadib hadduu imaan waayo go-aanka markaas uu soo baxaya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin adigana soo wargelinayo sabdi wixii ka dambeeya anaa kusoo wargelinaya waqtiga micnaha oo imaan meesha.
Insha Allah, koley ma aqaan culeystaa meel oo ka jira, Ilaahay saqiro.
Culeesa meel kaa haysa.
Ana daraa idinkoo maqan aan tagay, shuutaan u galay, ma fahantay?
Arrintaas culeesa saaran, culees meesha ka saaran ma aqaan.
Culeyska saarada ninkaas saraakiilaa garab siinayso, annaga Ilaaha garab iyo
Fiiri, adiga hadda waxaa waaye yani garab ilaha kuwa aniga kuwa waxaa yeelaysaa. Yani arrintaa waxaad iska diidato, laakiin go-aan waa la gaaraya. Arrintaa waxay culustaana baa dareemaysaa adiga tahay.
Ya.
Adiga markaa inay culus tahay waa dareemo haysaa iyo wax yar adiga degdeg.
Ma meesha ugu dambeysoo la imaan lahaa imaada, ninkii idhacay nin shacab ma aha, nin sarkaal waaye. Haye, anoo dumara waxaan socdaa 16 bilood, haye.
Dhib male, haddana waa dhamaanaysaa.
Daashoo kula hadlay, ugaaskaa kula hadlay, la hadal ugaas, daashoo la hadal.
Suldaankey.
Khayr wallahi, alxamdulilah, aada u fiicana niyo. Horta waxa waaye arrintan way dheeraatay. Markii oo rajada ugu fiicneed aan qabnin, subaxdii inta oo imaaday oo warqadan kasoo jawaab 5000 le war waxa oo adi oo lagugu leeyahay iyo keen inta keen waraaqdana kasoo jawaab, xataa 5000 moo ku keeno oo maxkamadda imaado ninka.
Adiga waxa waaye hadda waxaa yeelaynaa Arrinta ninkan waxa waaye gabadhaan ma aqaan arrinteeda meesha ka culus tahay soo dhow.
Ha. Sax.
Yani haddii hadda oo gacanta aniga lagu hayn arrinteeda mar hore la kala tuur lahaa, iyada banaanka la tuur lahaa.
Sax.
Marka hadda arrinteeda banaanka waa la durbaan yahay, waa la hayaa, waxaa yeelaysaa kadib haddii Ilaahay yidhaahdo warqad kale qoriya oo waxaa lagu diraya.
Ha. Ha.
Yani waxaa qaadanaysaa kabacdi jawaabta markaasaa waxaa laga gaari karaa go'aan laga gaari karaa
Wax ku dhaqaaqa horta qofkii oo markii oo xeer ilaalihii hor yimid oo la dhahay warqadan kasoo jawaab, lacagta waa ogolaha aad dhehaysidna keen, jawaabna soo bixi. Horta rajada ugu fiicneed taasay ahayd in oo
Haddana waa haddana rajadaas haddana taagan, adiga rajadii lagama dhimanin.
Marka rajada
Arrinta adiga dhinac baa loo ridaaya.
Walaalayaal, ma aragtaan in fayris lasoo furay? Fayrisaa lasoo furay, soo uma jeedaan? Ma sahlana. Codka aad dhegaysanayseen waa meeshii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliyeed waay, xeer ilaaliyihii waay. Wuxuu caddaynayaa kiiskaaga culaysaa saaran, kiiskaaga culaysaa saaran 2 sano ku dhowaad xooleyga hala isiiyo, ugaarsi iyo hanjabaad iyo dig iyo dam lagu samaynayaa u dheer gabadha Digil Mirifle ee Garre. Afkeedu waxay ka caddaynaysaa wiilkeeda in ma arkaysa macnihii sankaraad laga soo dhigay, Habar Gidir ay ka soo dhigtay. Hadda haddii la dilo in Habar Gidir ay dishay wiilkeeda, iyadana haddii la dilo Habar Gidir inay dishay. Maxkamadda meeshii ugu dambaysay waayo codka aad dhegaysanayseen. Codad badan aan haynaa weli, ma dhowa, ma dhowa. Marka macnihi annagu warbaahinta SMC haddaan nahay soo bandhigayaal baan nahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma la socdaa cadaalad darrada heerkaasi gaadhay nidaamka judhaysariga maxkamadaha iyo macnihii saraakiishiisu inay dadka dhacayaan, dadka boobayaan, isbaaraysanayaan, sidaa dadkii macnihii nuglaa ay u galayaan? Ma og yahay mise ma oga? Hadduusan ogeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rabaa inuu hadda ogaado kiisaskan iyo kiisas ka daran ayaa ka dhacaya xarumaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasanow, adigu madaxweyne aad u tahay, tanna ma sii shaqayn karto, tanna ma wax sii shaqaynayo maahan. Waxaan ogahay Garre yaa inaan la dhici karin oo Digil Mirifle ah aanay dhici karin, Sacad reer Jalaf aanay dhici karin gabar ama wiil ma arkayse Garre ah. Laakiin gabadhan waxbay turtay, ehelnimay raadisay, weliba waxay tiri anigu waan idin dhaxay. Wixii horta macnihi guurka macnihi ceeb maan, laakiin Nuurta Samowda nafsadeeda waaba canaananaya. Aniga adiga nin Afgooy isbaaro dhigtay seed u guursatay oo aad lugahaaga ugu kala qaaday nafsadaada haddaad tahay gabar Digil iyo Mirifle ah? Seed ku yeeshay taas? Maxnii nin dhulkaaga xaaraan ku yimaada see haw taasaa macnihi nafsadeena aan kugu haysanaa. Laakiin hadda adigaa dulman sida muuqanaysa, xoolahaagaa la dhacay, waa lagu handaday, waa lagu dili rabaa, ma arkayse ninkaagaa lagaa bursaday. Hadda ma fahmaysaa? Waan u jeednaa. Laakiin all in all, annagu soo bandhigistaan leenahay, weriyaal haddaan nahay, kiiskan bartaas ayuu dhooban yahay. Ninka xoolaha macnihii gabadhan dhacay sida ay sheegayso waa kan sawirkiisa. Waxaa la yidhaahdaa Xasan macnihii Daahir Maxamed ayaa la lahaa, waa reer Jalafuu u dhashay. Gabadha la dhacayna waa tan xildhibaanad Nuurto Samow oo u dhalatay Garre Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, madaxweyneedu yahay Abdicasiis Lafta Gareen. Waaya, haddii marka sheekada sidaan ay tahay, ninkan waa reer Jalaf, reer Jalaf waxba kama qaban karnay dheheen. Laba hadday dhacda ka warrama. Haddii sharcu qaabaad loo noqdo, 91-dii iyo 92-dii waxaa lagu dhaqmi jiray, 95-tii, haddii baabuur lagaa dhaco adiguna 10 baa dhacaysay, baabuurkaagaan laguu keenin ma sii daynaynin. Haddii nin lagaa dilo iska jaahil ah, ditoraa loo dilaayay iyo shan qofood oo kale, diinta Islaamka ma ogola. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi haddii hal gaari lagaa dhaco, dad kale baabuurtoodoo socota inaad dhacdid Islaamka ma ogola. Haddii qof lagaa dilo, qofkaagii qofkii dilay inaad soo qabatid oo u dishid waaye, laakiin in dad macnihii ku hayba loo dilo, Soomaaliyana waxay nabadda u weysay waa intaas. Waxaan ula jeedaa hadda gabadhan nin baa dhacay sida ay sheegayso, nabadoonkaa loo dacwooday, waxba kama qaban karuu yidhi, sida aad maqlayseen. Berri ka saa dambe haddii ninkan macnihi gabadhan tol bay leedahay ay qabsadaan oo waxooda ay ka dhashadaan, waxaa weeye ninkii wuxuu yeelanayaa reer Jalafuu noqonayaa, Sacduu noqonayaa, Habar Gidiruu noqonaya, Hawiyuu noqonaya. Haddana suldaanku wuxuu yidhi shaqo iyo shuqul kuma lihin, mu'adin buu noqonayaa ninkan hadda mooryaanka ah, waana sarkaal hadda dowladeed. Hadhow maxaa imaan doona? In la islaayo, dagaal sokeeye, baabuur in la iska qabsado. Gabadhan hadda dadkeedu hadday xanaaqaan oo ma arkaysa reer Jalaf Sacad kale haddaysan raadsan, reer Jalaf baabuurtooda hadday qabsadaan ay dhahaan annaga $42,000 naga maqan, gacanta naga soo saara, haddii kale baabuurkaan aan u haysanaa, way samayn karaan. Garre macnihii ilaa iyo Kenya ay dhooban yihiin, Digil Miriflow ilaa iyo macnihii Etoobiya ay dhooban yihiin, way afduuban karaan. Laakiin shareecada Islaamka ku sax ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimaduna sidaasi nabad ma soo dhaweynayso. Waxaan rabnaa marka waxaan oo kale in laga waantoobo, qofaan qofkiisa qabsan karin male. Waxaan rabnaa nimanka reer Jalaf u dhashay ninkan inay ka matajiyaan xoolaha gabadhan, haddii kale waa sun, dhibaataa ka dhalan doonta. Laga yaabee Kenya in laysku qabsado, laga yaabee Etoobiya in laysku qabsado, laga yaabee macnihii dhulkan bahgooyada Mayland in reer Jalaf lagu ugaarsado, way dhici kartaa. Gabadhan sanad iyo 6 bilood, 2 sano ku dhowaad ayay waxeeda u dhiban tahay sida ay sheegayso. Walaaltinimay wax ku raadisay, ehelnimay wax ku raadisay, misna cunug adinku idinka soo jeeday haysaa oo sacadoo reer Jalafa, sacadoo reer Jalafa oo 3 jir oo Cadnaan la yidhaahdo ayay idin haysaa. Way idinka xishootay. Qaarkood hadday yihiin maba mani gar ma soo raadsadeen, baabuura idinka qabsan lahayn ama macni baqaara idinka dhicin ama kaalin shidaal. Waxaan rabaa waxaan yaysan ka dhalanin dagaal sokeeye. $42,000 dagaal sokeeye yuusan ka dhalanin. Sumcad darro weynna way u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, saraakiisha nabad sugidda ah in ay sidaan ula dhaqmaan macnihii dadka caadiga ah, in ay iyagu wax dhacaan, shaatiga dowladda ay ku dhacaan, in ay dhahaan ra'iisul wasaare Rooble Ingiriiska u socda ayaa brotocool ahaan gabadhaada lagugu qaadaya ama gabdhihiina Digil iyo Mirifle lacag keena laga qaato, hadhowdiina lagu boodo. Annagu waa ka digaynaa, waxaan ka digaynaa arrintan inay fasas dhaliso. Fasas baa ka dhalan doona. Waxaa roon nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, iska dabawareed iyo xaqiraad iyo macnihii ma arkaysa waxaan loo joogin maanta inaan ku wada dhaqannaa ma ahan. Xoolahan ma dhumaayaan, xoolahan Digil iyo Mirifle ee Garre ma dhumaayaan, ani waa hubaa, waa hubaa ma dhumaayaan. Marka intaan dad aan waxba galabsan ay dhibaatoon lahaayeen ya iyo iyada aan iska qaarijinno, hadhowdii si raadka aan u tirtirno, ma shaqaynayso. Haddii la dilo meel loo raacay leeda gabadhan caawa Nuurta Samow. Haddaan idiin sheegaynaa, waxaan leenahay iska dhiiba. Haddaad diidaan hadhowdii dhib hadduu ka dhasho, ma digin, maxaana loogu sheegi waayey, Soomaali ma ogeyn, hadhowna lama dhihi karo. Dadku waa dad, waana la wada hubaysay, ninna xoolihiisa xoog laguma haysan karo. Ogaalkaygii kiiskaasi Nuurta Samow iyo Habargidir halkaas ha inoo joogo. Qaybta labaad waxaa weeye waa idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socda, silsilad weeye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, Kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan xaqa u helino. Qof walba oo la dulminaayo inaan u heelino, nuucuu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado. Sidaasaa inoo ballan ah. Dulmiga aan hee iska diidno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, nabad waarta haddaan doonayno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.